Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ha ka dhowaada qisi yar oo macno weyn xambaarsan. Qisadana mayba la magac batay qisadii doonti liyaabka lahayd. Lan diinlaawe ah kaas oo Ilaahay aan rumaysanayna ya mayba wacadka maray oo ballanka maray inti muslimiinta isu ku badii doona, yacni walaa is aaminsinye sahanyin oo walayo aaminsinyin galad iyin oo yacni isu ku badii doono, yacni mawduuga. Mayba doodka galeena magaalo magaalooyinka muslimiinta ku mid ah. Dadkii muslimiinta ahay ballanga la galeen, mayba dhatiyonahaas ku saareenaha lan culummada ku mid ah oo active ah ya culummada ha ku saareen ballan ya maalin qabsadeen. Ballantii la goboday dhammaan dadkii muslimiinta ahay ikii diinlaawagahay oo jiritaanka Ilaahay ku dooday dhammaantiyo kooyen, laakiin mayba ha dib dhiyay lankii imaamka ahay, yani caalamkii muslimka ahay oo dooda liinka tirgale intiisu lankun kala dooda. Lankii diinlaawagahay dadkii meelaha xaadiri ya mayba aan arahin aragahaytan lankii caalamkiin haay meelima koyna, yani oo obsadi, yani dooda walba miska haaya eri dadkii meel roogena saasan ari, maadaama lankii in roogna fursada aan aragi isu dadka ka khalkhal geliy. Hadalkana mayba aan ka gabagabeeyay caalimkii mayba ogaayay intii ana ku badiyaw, saas dartiye ma aragahaytan ilaa hadda ma koyna. Diinlaawagii mulhidka haay hadalka mayba aan ka daray dadkii mayba suguna adduunkunkan ah, yani intiisu Ilaahayba aan la hayna ya dadkii in ari. Usoo hadalkiisii in wadada ya mayba kooyay caalamkii muslimka haay oo ballantale la haay oo intii la dooda liinka tiragale, maybana ku udur daaraday daahitaanka usaa ku daayay dooda. Caalamkii muslimka haay mayba aray intii waddada aan ahaay mayba waayay doon an haka guduba xeebta oo dooda aan haka deera xeebtee, mayba bilaabay intii ana doon ka suga. Salyaable markiiba mayba bilaawatay intii samaysamaan alwaaha oo geedo ku samaysan ya dhammaantii oo inisa seedeen, maybana nagadeena doon biyoogyaha in dhawaayeen. Anina markiiba doonta saaray maybana ha kuka qayb galay doodun tan e oonan ballansanayni. Diinlaawagii dadkii mayban arayhi lanka kan lan waalan oo isan inbalamiidan yaare sidee geedo inti kulmaan doon nagadaayan iyo oo qof bini aadan aan samayna ya eri lanki diinlaawaga hay sideenaha kinka socdaas, yani oo kinka kooyaas iyo oo lan hawada aan la hayna. Arrintaas mayba ka qosolay oo la yaabay lankii caalamka muslimka haay. Markaasa mayban aray lankii diinlaawaga haay, ada naftaa may eraas ya eri ada oona leh adduunkun inta dhan oo sida an weyn yani Ilaahay laanga samaysame. Mayba inta ka guulaysaday oo ka badiyay caalamkii muslimka haay. Muhiimadda sheekadana mayba waa dadka diinlaawayaalka ah mayba ku doodayana wal eed in yar, yani bini aadan sameeyay ya an doodayaan, mayna inkiraayana wal min ladun alcaliim alxakiim ku ahaaday oo Ilaahay sameeyey oo adduunka yoo naftirshooba ku mid ata. Intana mayba ka gabagabootay sheekadii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.